Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa aan haddii Rabbi xugmayo doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo in hoggaankii xisbiga Kulmiye uu waayey, sida xeer 14 sheegayo qodobkiisa 40aad faqraddiisa toddobaad, uu waayayo madaxtinimadiisii ama sharcinimadiisii uu waayayo, maadaama uu ku guuldaraystay inuu qabto shirweynihii xisbiga. Markaa xisbigu kama baxayo meesha, laakiin shirweynaha dambe ee la qabanayo inta u harsan waxaa haynaya talada xisbiga anigoo ah guddoomiyihii xisbiga. Aniga ayaa ku soo hadhaya. Aniga mas-uuliyadda ay saaran waxa weeyaan maanta inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye. Inta markaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo guddida diiwaangelinta axsaabta iyo ururada, komishinka doorashooyinka, waxaan u sheegayaa hoggaankii xisbigu maanta in aanu wax nufuuda ku lahayn xisbiga oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidaa daraaddeed aan wax xidhiidha aan lala samayn. Sida xeerku sheegayo, xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta, haddii muddada Oktoobar 4teeda lagu qaban waayo shirweynaha xisbiga, waxaa waayaya hoggaanka xisbiga ayaa waayaya sharcinimadiisii. Sidaa daraaddeed ninka keliya ee soo hadhaya ee legalka ah ee sharciyad ku fadhiya waa aniga oo ah guddoomiyihii golaha dhexe. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga iyo afartiisa ku-xigeen iyo xogeeyaha guud intuba waxay waayeen sharcinimadoodii. Markaa mar hadday sharcinimadoodii waayeen, waxa soo hadhaya waa aniga. Xisbigii markaa wuxuu haystaa 10 sannadood oo shahaadada. Markaa xisbigu kama baxaya meesha, laakiin shirweynaha dambe ee la qabanayo inta u harsan waxaa haynaya talada xisbiga anigoo ah guddoomiyihii xisbiga. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha labaad iyo ka afraad iyagu waxa weeyaan sharciyad bay ku fadhiyeen markii hore, oo waxay ku soo baxeen shirkii ugu dambeeyey ee 2020-ga ayaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Intooduba waxa ay sugayeen in lagu ansixiyo shirweynaha, oo waxaa Maxamed Kaahin iyo Samaale waxaa shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee 2023-gii ayaa shirkii golaha dhexe lagu doortay. Shirka golaha dhexena maaha shirkii dhismihii xisbiga maaha. Shirka golaha dhexe waxaa lagu soo doortaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin maadaama uu guddoomiye xisbiga oo markaa ahaa madaxweynihii qaranku uu baneeyey jagadii, waxay qasabtay in iyaga si kumeel gaadha meesha loogu sii dhiibo. Haddaba waxay ahayd in shirweynihii 4tii Oktoobar dhici lahaa ee baaqday, ee iyagu maamul xumadooda iyo talaxumadooda awgood ku baaqday, in dib loogu dhigo ay lagu ansixin lahaa uu dhici waayey. Haddaba waxaa jirtaa Juun bilowgeedii baan filayaa, haddii Rabbi xugmayo, waxaa ila kulmay ninka la yidhaahdo Siciid Siraadleh oo ah guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay madaxdii xisbiga inuu la kulmo, aanan u soo ballamiyo. Sidaa daraaddeed waxaan u tegey hoggaankii xisbiga, waxaanan u sheegay in uu inoo baahanyay ninkaasi inuu arko. Dhowr maalmood kadib xafiiskaan ugu tagnay. Marka aniga imuu sheegin wuxuu uu nooga baahan yahay, laakiin markaanu xafiiska ugu tagnay wuxuu ii sheegay in 4ta Oktoobar uu ku beegan yahay shirweynihii xisbigu. Haddii shirweynuhu qabsoomi waayena, xeer 14 qodobkiisa 40aad faqradiisa toddobaad ay sheegayso in hoggaanku uu waayayo hoggaannimadiisa uu ku waayayo meesha. Sidaa daraaddeed in laga taxadiro oo shirkaa la qabto Oktoobar 4teeda.
Sidii baanu soo kala kacnay halkaa. Markaa wax dooda oo aanu ka dhiibanay may jirin. Waanu ka soo baxnay. Dhowr maalmood kadib waxaa dhacay in la yidhaha guddidii qabanqaabada shirka ha la bilaabo. Dabeedna guddidii qabanqaabada waxaa dee guddoomiyaha ayaa u leh xaq inuu guddidii qabanqaabada soo magacaabo. Muddaa la sugayey, way jiitantay, waa la sugayey, way jiitantay. Maalin maalinta ka dambaysa marka shirka fulintu dhaco, waxaa la yidhaha waxaa la soo saaraya liiskii, ma suurto gasho. Waxaa la soo saaraya liiskii, ma suurto gasho. Maalintii u dambeysay ee lalahaa liiskii baa la soo saarayaa, guddida fulintu waxay sharciyan leedahay liiska la soo saaray ee guddida qabanqaabada ee uu guddoomiyuhu magacaabo waxaa laga ansixiyaa guddida fulinta. Dabeedna guddidii fulinta hoggaan waxaan isugu tagnay hoolkii, hoggaankii xisbiguna waxay xafiiskay ku yaro hadheen. Cabaar baanu sugnay. Cabaar saan u sugaynay waxaa soo galay hoggaankii. Halkii aanu ka eegaynay in liiskii guddidii qabanqaabada laga ansixiyo oo la hor keeno guddida fulinta, waxaa dhacay arrin kale oo aan meeshaba oo ajendo kale oo ah in loo codeeyo in shirkii shirweynihii la qabto xilligiisii iyo in dib loo dhigo. Dooddu 2 maalmood bay socotay. Maalintii hore dooddu waxba badan laysma dheerayn oo mid iyo laba laysdheeraa, waxaanay badnaa maalinta hore dadka lahaa dib ha loo dhigo. Maalin labaadii aad iyo aad bay u kala badnaayeen, waxaana badnaa qolada lahayd shirka wakhtigiisii ha la qabto. Sidaasay labadii maalmood ku dhammaadeen ee dood socotay. Kadib waxaa la sugayey dee in guddida fulintu ay ku soo celiso, waxaan u jeedaa hoggaanka xisbigu ku soo celiyo doodii sidii loo kala batay. Dabeedna iyada laftigeedu way jiitantay, mudday jiitamaysay, mudday jiitamaysay. Waxaa dabeedna soo baxay waxaan meeshaba loo fadhiyin. Waraaq baa guddoomiyuhu soo qoray uu leeyahay shirkii muddadiisii 2 sanad iyo 7 bilood ayaan dib u dhigay, which aanu isagu xaqba u lahayn guddoomiyaha xisbigu, ee ay tahay haddii shirweynaha, inkastoo ay baalmarsan tahay xeerka guud ee ururada iyo axsaabta ee xeer 14 ay baalmarsan tahay, haddana xeerka xisbiga waxaa ku qoran haddii shirweynaha xisbigu dib u dhaco waxaa kordhinaya sanad golaha dhexe ee xisbiga oo aan anigu aan guddoomiye u ahay. Taa laftigeeda guddoomiyuhu si illegal ah ayuu u kordhiyey. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka soo baxay khilaaf baa ka yimi xisbiga gudihiisa ah oo ahayd dee ma dhici karto oo xeerkii xeer 14-na sanuu sheegaya hoggaankii xisbigii wuu waayey. Iyo markaa anugu haddii aan ahay guddoomiyihii golaha dhexe, legally marka la eegayo xisbiga maanta aniga ayaa ku soo hadhaya. Aniga mas'uuliyadda ay saaran waxa weeyaan maanta inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye inta uu gaadhayo shirweyne lagu soo dooranayo hoggaankii xisbiga. Markaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo guddida diiwaangelinta axsaabta iyo ururada, komishinka doorashooyinka, waxaan u sheegayaa hoggaankii xisbigu maanta in aanu wax nufuuda ku lahayn xisbiga oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidaa daraaddeed aan wax xidhiidha aan lala samayn. Dowladda iyada waxaan ka codsanayaa in aanay soo faragelin xisbiga howlihiisa, arrimihiisa gudaha in aanay soo faragelin oo ay faraha kala baxeen ayaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.